Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, waa May 7, 2026-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka biidnillahi kariim waxaana soo gudbinaya Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Wararka dhinaca gacanka ayaa weli adduunyada ay hadal haysaa, iyadoo culaysyadii weli ay jiraan, arrimihii la rabana aan la gaarin ee ugu dambeystii dhinaca nabadda. Maalintii shalay warar ayaa jira sheegaya Ameerikaanka ciidankiisa badda ee jooga gacanku in ay weerareen markab sitay calanka Iiraan, kaas oo dhibaato la gaarsiiyey oo aan sii dhaqaaqi karin. Dhinaca kale waxaa la waday waanwaantii iyo qodobadii labada dhinac ay isu gudbiyeen, Ameerikaanka iyo weliba dhinaca Iiraan, oo lasii marsiiye lana soo marsiinaya dalka Bakistan. Dowladda Iiraan waxay shaaca ka qaaday inay darsayso qodobada Ameerikaanku uu soo gudbiyey oo loo arko inay wax weyn ay ka tari karaan marka la fiiriyo guud ahaanba sidii nabad loo gaari lahaa. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa isaguna meelo badan sida Washington ka sheegay 24-kii saaca ugu dambeeyey in ay degdeg u muuqato in nabad la gaari karo iyo heshiis marka la fiiriyo Iiraan iyo Ameerikaanka. Arrimahaasi oo dhani waa arrimo mar walba isbebedelayay oo mararka qaarna lalahaa nabaddu ma dhowa, mararka qaarna lalahaa nabaddu waa ay dhowdahay. Laakiin iminka Maraykanka qodobadii loo gudbiyena waa uu saluugay, Iiraanna qodobadii loo gudbiyey weli way darsaysaa, markabkaasina waa ta culayska la saaray. Dhinaca kale waxaa tegey magaalada Beijing, xarunta dalka China, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaji, wuxuuna la kulmay Wang Yi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi China, waxayna ka wada hadleen xaaladda ba-an ee jirta tan iyo 28-kii bisha February ee lasoo dhaafay, taasoo ah weerarada la qaaday iyo dadka dhintay iyo weliba tamarta adduunka oo kor u kacday iyo xaaladaha iyo adduunka markaa kala xirmay xagga dhaqaalaha. China waxa ay sheegtay inay yididiilo ka qabto in la heshiin karayo, iyadoo weliba lagu ammaanay China marka la fiiriyo taageerada ay taageertay barnaamijka ay wada dowladda Bakistan oo ah nabadeynta la doonayo in la dhex dhigo Amerikaanka iyo weliba dhinaca Iiraan. Dhinaca kale dowladda Israa'iil waxay wadaa weeraradii xoogga lahaa ee dhinaca Lubnaan, iyadoo weeraradii ugu dambeeyena lagu kiciyey dhinaca Bayruut oo ah magaalo madaxda, taasoo u muuqata iyadoo lafteedu barnaamij hore loo dejiyo nabadeed inuu meesha ka baxay. Laakiin Trump uu sheegsheegayey saacadihii ugu dambeeyey inuu soo celinayo nabadii iyo xabad joojintii iyo kulamadii ay yeelan lahaayeen hogaamiyayaasha Lubnaan iyo weliba Israa'iil. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba tamarta dunida ayaa la sheegay inay waxoogaa hoos u dhacday tan iyo intii Maraykanku uu sheegay inuu ka noqday barnaamijkii uu ku gelbinayay maraakiibta Hormus mari doonta oo markii hore loo sheegay. Laakiinse Maraykanka wararka ka imanaya waxay sheegeen dadku inay si aada uga cabanayaan xagga shidaalka qiimihiisa oo 50% uu kor u kacay marka la fiiriyo dagaalkii ka hor intii uu ahaa iyo weliba sida hadda uu yahay. Saadaal ayaa jirta haddii nabadgelya ay timaado in tamarta adduunku ay markaa noqon karto mid isu socota, islamarkaasina qiimuhu uu hoos u degi karo. Laakiin haddii arrimuhu ay sidan sii ahaadaan ayna sii daba dheeraato, xaalkaasi haba yaraatee aanu qumanayn sida la saadaalinayo. Warshado badan ayaa la xiray, sharikado badan oo dayuuradeed ayaa howshii ka fadhiistay, iyo wadamo badan oo ugu badan dalalka Asia oo iyaguna culays xoog lihi uu ku yimid, maxaa yeelay gacankan Hormus oo ah meel wadiiqo yara, 80% waxyaabaha shidaalka iyo saliidda ceerin iyo weliba gaaska ee Asia la geeyaa halkaa ayay mari jireen. Mar haddii arrintaasi cunaqabateyn iyo culays iyo xiritaan u dhacana, culays xoogle ayay dareemeen guud ahaanba wadamada Asia. Dalalka Asia waa dalalka aada u jecel usoo dhaweynayana haddii suurtagal tahay dhibkan xoogga leh ee Iiraan lagu qaado inuu meesha ka baxo, si markaasi arrimuhu ay u caga dhigtaan. Wixii warara ee kusoo kordha arrimahan cakiran wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Xogayaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka Marco Rubio ayaa tegey xarunta Vaticanka ee magaalada Rome oo xarunta diinta Katoliga ee boobka uu fadhiyo. Wararku waxay sheegayaan in ujeedku uu yahay in la damiyo oo laga wada hadlo hadaladii qadafka ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka imanaya Washington ee madaxweyne Donald J Trump uu ku lahaa Pope Leo. Wararku waxay sheegayaan in lasoo dhoweeyey Marco Rubio uuna soo dhoweeyey xogayaha arrimaha dibadda ee Vaticanka ninka lagu magacaabo Pietro Parolin. Wararku waxay sheegeen in Vaticanka uu shaaca ka qaaday imaatanka Marco Rubio oo Vaticanka Rome yimid xarunta Katoliga in ay tahay arrin ay codsadeen dowladda Maraykanku. Maalmihii ugu dambeeyey culaysyo xoogle ayaa jiray dhinaca Pope Leo iyo weliba Trump, maxaa yeele Pope Leo waxa uu eedeeyey dagaalada lagu qaaday dalka Iiraan ee Israa'iil iyo weliba wadanka Maraykanka, iyo horena isagoo u eedeeyey Amerikaanka iyo Trump siyaasadooda ku aadan dadka muhaajiriinta ee yimid ee soo magan galay dalka Maraykanka ka saaridda laga saarayo ee la geynayo meelo badan oo aan la ogeyn waxay kala kulmi doonaan. Hadalladaasi uma roonaan dhegta Trump. Trumpna waxa uu sheegay in uu Pope Leo yahay nin isagu aad u tacbaana oo liita oo tabar daran oo jecel dhibaatooyinka iyo weliba wixii markaa adduunka dhibaya.
Hadalladaasi waxay noqdeen kuwo ay ka jawaabaan hogaamiyeyaasha dalalka Kiristanka oo sheegay in hadalka ka imanaya Washington uu yahay midaan u qalminin marka la fiiriyo Pope Leo iyo xarunta Vaticanka ee Katoliga. Iminka joogitaanka uu joogo ayaa waxaa la sheegay Marco Rubio inay tahay mid loo arko saaxiibtinimo iyo wadahadal wanaagsan iyo Amerikaanka arrimihii uu ka dhawaajiyey boogtoodii in la dhayo, taasoo ay u arkaan in markaasi ay wax weyn tari doonto. Lama oga wadahadalkan oo nusu saaco qaadanaya Khamiista maanta la sheegay mar hadduu yimid waxaa ka soo bixi doona, laakiin aan ku eegi doono wararka iyaga dambe. Arrimihii ugu dambeeyey iyo culayska ka yimid dhinaca Maraykanku ma aanuu fogeyn, oo Isniintii ayuu ahaa markii uu yidhi Pope Leo waxa uu khatar gelinayaa wadamada Kiristanka, sababtoo ah, buu yidhi, waxa uu Pope Leo aaminsan yahay in Iiraan ay haysato hubka nuclearka. Laakiin warar ka soo baxay xarunta Vaticanku markaas kadib waxay sheegeen haba yaraatee wararka Washington ka imanaya inaanay jirin, Pope Leona aanuu jeclayn wax nucleara iyo wax dagaalah ee uu u hiiliyo nabadda mar kasta iyo weliba waqti kastaba. Ninkan iminka boobka oo la doortay bishii May ee lasoo dhaafay markii uu geeriyooday kii ka horreeyay Francis ee u dhashay Argentine, waxa uu kasoo jeedaa isaguna wadanka Maraykanka. Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka Universal, studiona waa magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Kharduum ee xarunta dalka Suudaan ayaa militariga dalka Suudaan waxay ku eedeynayaan Etoobiya iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabtu inay ka dambeeyeen weeraradii ugu dambeeyey daroonada ee lagu qaaday Kharduum International Airport ee magaalada Kharduum. Arrinkaasi isaga ah way ka xumaadeen maamulayaasha militarigu, waxaana ay sheegeen, bulshada caalamkana u sheegeen, inay khatar tahay in ay Isutagga Imaaraadka Carabtu daroonno ay keenaan dalka Etoobiya, Etoobiya gudaheedana daroonada laga soo diro, taasoo macnaheedu uu yahay culays xoogle oo ku kordhaya marka la fiiriyo dalka Suudaan oo 3 sano iyo dheeraad markaa colaadii ay ka socotay. Hore ayay u ahayd in Imaaraadka lagu eedeeyey inay RSF taageersan yihiin, iyagoo lacagta iyo hubka u geeya dalka kale ee Chad oo ay wadaagta yihiin wadanka Suudaan, laakiin Imaaraadku ay iska fogeeyeen marar badan ay warar ka soo saareen magaalada Abu Dhabi oo ah xarunta wadankooda iyo weliba xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee magaalada New York. Laakiin eedan iminka dambe ee Etoobiya laga soo diray daroonada ayna keeneen Isutagga Imaaraadka Carabtu waa arrin cusub oo ay u aragto dowladda Suudaan inay tahay mid lagu soo xadgudbay jiritaankeeda, qarannimadeeda iyo weliba wadajirkeeda. Dacwad ayay ka gudbisay arrintaas oo markaas ay u gudbisay qolyaha ay qusayso, laakiin ay Etoobiya iyo weliba marka la fiiriyo dhinaca kale ee Imaaraadku ay iska fogeynayaan. Etoobiya taa beddelkeeda waxay ku tilmaantay hadallada ka imanaya dalka Suudaan iyo magaalada Kharduum haba yaraatay inaanay waxba ka jirin, daroonana aanay ka imanin, laakiin ay yidhaahdeen qolyaha Addis Ababa: "Annaga lafteenna ayaa eedeynayna Kharduum iyo Suudaan," iyagoo taageera qolyaha dhinaca waqooyiga ka dagaalama ee Tigreyga oo ah kuwo dagaal kala soo horjeeda waqtiyadii ugu dambeeyaba dowladda ka dhisan magaalada Addis Ababa. Nimankan Tigreegu waa jabhad. Hadda ka hor dagaal 2 sano ayaa jiray oo dad badan ay ku hoobteen. Iminkana culays xoogle ayaa soo kordhay oo ah dhib u dhexeeya iyo dagaal qolyaha federaalka iyo weliba Etoobiya iyo qolyahan Tigreega. Laakiin dowladda Suudaan arrintaasi waxay ku tilmaantay galgalasho iyo inay doonayso inay meesha ka saarto daroonada xaggeeda ka yimid ee Imaaraadku keenay ee lagu weeraray Kharduum International Airport. Wixii warar ee ku saabsan guud ahaanba arrimaha soo kordhay, wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya marka la fiiriyo dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha wadanka Brazil, Madaxweyne Lula da Silva, iyo wafdi uu hogaaminaya inay joogaan Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka, iyagoo maanta oo Khamiisa qorshuhu uu yahay inay isarkaan Madaxweyne Donald J Trump. Lula da Silva waa madaxweynaha Brazil, waa nin isagu hogaamiye garabka bidixda ah, waxaana uu ka socdaa dalka ugu dhaqaalaha buuran wadamada ku yaala koonfurta Latin America. Xiriirka marka la fiiriyo Brazil iyo weliba Maraykanku intii dambe ma caga badnayn, laakiin iminka waxay u muuqataa in la doonayo in boorka laga jafo, mar haddii Lula da Silva laba jeeroo hore sanadkii hore uu arkay Madaxweyne Donald J Trump oo isku arkeen shirar ka kala dhacay dhinaca Malaysia iyo weliba marka la fiiriyo shirar kale oo iyaguna ka dhacay ee dhinaca magaalada New York bishii Sebtembar oo ahaa shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Donald J Trump dhowr jeer ayuu hadallo qadafa ama aan fiicnayn, dhagahan aan u roonayn uu ku yiri Lula da Silva, laakiin Lula da Silva waxa uu ahaa nin isagu aada u adag marka la fiiriyana da ahaan labaduba 79 ay yihiin. Lula da Silva waa nin ku adkaysta mar walba in nabadda loo hiiliyo, waa nin ku adkaysta in mar walba Brazil aan dembi laga geli karin, iyadoona aanay cidna ka geli karin. Laakiinse waxyaabaha laysku khilaafay waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee garabka midigta oo ay saaxiib dhow ahaayeen Madaxweyne Donald J Trump, oo ahaa ninka lagu magacaabo Jair Bolsonaro, ayaa la maxkamadeeyey, kadibna 27 sano lagu xukumay sanadkii tegey.
Arrintaasi waa arrinta uu ka carooda Donald J Trump oo uu ka codsaday dowladda ka dhisaalan magaalada Brazilia ee dalka Brazil inay ka noqoto dembiyada loo haysto ninka lagu magacaabo Jair Bolsonaro, laakiinse dowladdu ay diiday. Kadibna uu kusoo rogay, hadduu yahay Donald J Trump, canshuur 50% waddankaasi Brazil, isagoo uu arkaya saaxiibkiis in la xiray oo markaa aanay soo daynaynin. Laakiinse arrimahaasi oo dhan dheg jalaquma aanay siin dowladda Brazil, danaheeda ayay ka wadatay. Jair Bolsonaro waxa uu dalkaasi Brazil xukumay 2019 ilaa 2022. Doorasho ayaa la qabtay 2022, waxaa tartamay isaga iyo Lula da Silva, kadibna waa looga adkaaday. Kadibna waxa uu isku dayay afgembi inuu ku sameeyo dalka, maadaama uu ahaan jiray kabtan hore oo ka tirsanaa ciidamada. Laakiinse Lula da Silva iyo raggiisu arrimahaasi way ka hortageen. Kadibna Jair Bolsonaro wuu kasoo tegay dalkaasi Brazil, waxa uu yimid gobolka Florida, laakiin halka ayuu wuxuu ka abaabulay kacdoon markaas ay dhacday taageerayaashiisu inay ku qamaamaan xarunta maxkamadda sare, xarunta Kongareeska iyo xarunta madaxtooyada. Dhib xoogle ayay geysteen. Kadibna ilaa 1500 oo taageerayaasha garabka midig ee Bolsonaro ayaa la xiray. Madaxweyne Lula da Silva waxa uu yidhi waa in laga abaalmariyaa Jair Bolsonaro waxyaabaha uu ka geystay guud ahaanba dalkiisa. Iminka xabsi ayuu ku jiraa, waa uu xanuunsan yahay, waxaana loo diiday in markaas laga cafiyo dembiyada guud ahaanba loo haysto. Iminka marka la fiiriyo imaatanka Washington, dabcan kama mara arrimaha ganacsiga, arrimaha canshuuraha iyo in lagala hadli karo Jair Bolsonaro niyow saaxiibkii soo daa iyo arrimo lamida. Laakiin waxaan ku qaadaa dhigi doonaa markay kulmaan Khamiista maanta iyo wixii wara ee kasoo baxa. Laakiin Lula da Silva waa nin hal adag oo isagu ah hogaamiyaha waddankaas, noqdayna markii saddexaad madaxweyne uu iminka yahay 2022 ilaa iminka. Horena wuxuu u noqday 2003 ilaa 2011 madaxweynaha waddankaasi Brazil. Waa nin isagu xisbiga shaqaalaha ka tirsanaan jiray, markii horena nolol adag kusoo koray, oo weliba la sheegay Lula da Silva isagoo 12 jira inuu kabaha casayn jiray, laakiin aanu u jixin jixin ee uu waxbartay, xisbiga shaqaalaha uu ku biiray, maantana uu yahay shakhsiga ugu sarreeya waddankaasi Brazil. Weli waa Universal Studio, waa magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Melbourne ee dalka Australia iyo magaalada Sydney ee dalka Australia waxay sheegeen inay halkaa ka degeen qoysas asal ahaan u dhashay dalka Suuriya, horena u joogi jiray dalkaasi Australia, oo dhalasho Australian haystay, laakiin dalka isaga tegay wakhtiyo kala duwan ee ku laabtay dalkii asal ahaan ay ka tirsanaayeen ee Syria, halkaa oo ay ku biireen qolyaha lagu magacaabay Islamic State. Wararka ka imanaya Melbourne waxay sheegeen qoysaskaasi markii ay halkaa ka tageen in ay aada isu dhaldhaleen, kadibna ay dhacday 2015 inay qaybi baxday, kuwa kalena 2019. Rag dadka iminka laabtay waa 13 qof, 11 waa isku reer, labana waa hal reer. 11-ka isku reerka ee Melbourne ka degay waxa ay yihiin hooyo ayeeye ah oo lagu magacaabo Kowsar Cabaas. Waxay dhashay gabar la yidhaahdo Saynab. Iyada iyo Saynab ayaa waxa ay tageen ee dhinaca Syria, laakiin ayeeye ayay noqotay Kowsar Cabaas, oo gabadheedii waxay dhashay ilaa sideed ubada. Reerkaas 11-kaahi Melbourne ayay ka degeen, waxaana ay sheegeen qolyaha booliiska iyo qolyaha amniga ee dalka Brazil, qaybo dalka aan iraahdo Australia, qaybo ka mid ah in la xiri doono dadkaas oo loo arko argagixisanimada iyo Islamic State inay ka qayb qaateen, laakiin magacyadooda lama sheegin. Waxaa hadlay haweeneyda premierka ka ah gobolka Victoria oo iyada lagu magacaabo Jacinta Allan, waxaana ay sheegtay ubadka iyaga in barnaamij loo furi doono la dagaalanka argagixisanimada, la dagaalanka xagjirnimada, la dagaalanka qulubka iyo dhibaatada, maxaa yeele iyagu waxba ma galabsan, waa ubad yaryar. Haweeneyda Kowsar oo ayeyada iyo gabadheeda Saynab lama oga xaaladdu sida ay noqonayso, iyo gabadheeda kale ayeyada u tahay ee lagu magacaabo Sahra Axmed. Waxaa oday u ahaa ama saygeeda Kowsar u ahaa nin lagu magacaabo Maxamed Axmed oo isagoo hore u joogay dalka Australia, dowladda Australiana aad ay ula socotay dhaqdhaqaaqiisa oo ah inuu lacagaha iyo dhaqaalaha u diri jiray qolyaha Islamic State ee iyagu dalka Suuriya jooga. Magaalada Sydney waxaa ka degtay gabar lagu magacaabo Janai oo iyadoo wadata wiil 10 jira. Janai waxay joogi jirtay Sydney, waxay ahayd ardayad barata arrimaha ku saabsan kalkaaliyaasha caafimaadka, laakiin 2015 ayay tiri waxaan go'aansaday inaan ku laabto waddankaygii Suuriya. Kadibna halkaa ayaa lagu guursaday, wiil ayay ku dhashay iminka 10 jir oy dib u soo celisay. Iyada lama oga waxa laga yeeli doono. Guud ahaan waxaa jira 34 qof oo Australian haysta dhalasho laakiin reer Suuriya ah. Iminkana 13-kii ugu horreeyay ayaa tegey. Shaksi ka mid a oo nin ah ayaa horey dowladda Australia ugu diiday inuu dalkooda kusoo laabto muddo 2 sano ah, wixii ka dambeeyana arrintiisa la baxnaanin doono oo la eegi doono.
Dowladda marka la fiiriyo Australia waxay ka war heshay dadkani inay imanayaan markay tikidhada goosteen oo lagala socdo magaalooyinka Sydney iyo weliba Melbourne in dadka magacaas leh asal ahaan Suuriyaana Suuriya ay ka iman doonaan, dhalasho haysta waddanka. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee waddanka Australia oo lagu magacaabo Tony Burke, oo yiri: "Annagu wax fursad ah iyo wax dhaqaale ah iyo wax soo dhoweyna ma siinayno dadkan ka soo laabtay dhinaca Australia, laakiin waa la eegayaa." Waxaa kaloo hadasha haweeneyda ugu sarreysa booliiska waddankaasi Australia oo lagu magacaabo Chrismi Barrett, oo sheegtay in qaar kamida la xiri doono, la maxkamadayn doono, dembiyo lagu oogi doono, la ogaan doono xaaladda ay cadaaladda kala kulmaan. Waxaa kaloo hadlay dhinaca mukhaabaraadka iyo sirta ninka ugu sarreeya dalka Australia ee lagu magacaabo Mike Burgess, oo isaguna sheegay in ay dhaqdhaqaaqa la socdaan, ujeedkooduna uu yahay inay tallaabo kasta ay ogaadaan, maaha oo keliya dadka ka yimid Syria ee waa cid kasta oo Australia joogta. Lama oga tirada kale ee reer Syria ee haysta dhalashada Australia ee ku hartay Suuriya xaaladoodu sida ay noqon doonto. Qolyahan iminka guryo laabtana waanu eegi doonaa waxyaabaha ay cadaaladda waddanka Australia ay kala kulmaan. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Maraykanka waxay sheegeen inuu yahay inuu jiro nin isagu Republicana oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Vivek Ramaswamy. Ninkaasi waa nin dhaqaale haysta oo isagu ka beec mushtara arrimaha teknolojiyada caafimaadka. 2024 waxa uu kamid ahaa musharaxiintii dhinaca Republicanka ee dalka Maraykanka, markii dambena ka haray tartanka, laakiin taageeray madaxweyne Donald J Trump. Iminka waxaa jiray tartan hordhaca oo ka dhacay gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka, isagii rag kale oo Republicana, taasoo macnaheedu uu yahay inuu u tartamayo gobornarka ama guddoomiyaha gobolka Ohio doorashooyinka midtermka lagu magacaabo ee dhici doona Novembarta soo socota. Laakiinse raggii kale iyo dumarkii kale ee Republicanka waa uu ka guuleystay ninkan Ramaswamy lagu magacaabo. Waxaa la tartami doonta haweeney dhinaca Dimuqraadiga ka socota oo magaceedu uu yahay Amy Acton. Waxay ahayd muddo dheer agaasimaha caafimaadka ee gobolka Ohio, waa Dimuqraadi. Waxaa lagu sheegaa inay tahay haweeney ad adag, islamarkaasina kaalin mugla ka qaadatee lagu ammaanay qaabkii siday u maaraysay markii cudurka coronaviruska uu ka jiray guud ahaanba dunida, Amerikaankana si aada u asiibay, laakiin marka la yidhahdo gobolka Ohio oo la barbardhigo gobolada kale xaaladdu ay deganayd. Amy lafteeda qolyo eedeynaya ayaa jira, laakiinse haddana aan markaas waxba lagu caddayn karin. Doorashadaas November ayaa waxaa ishardinaya dhinaca Ohio Amy Acton oo Dimuqraadiya iyo ninkan Ramaswamy oo isagu si aada u taageersan Donald J Trump, laakiin Republicanku ay u arkeen inuu yahay shakhsiga tartanka ka qaybgelaya November ee midtermka ee soo socda. Waa Universal Studiohu, waa magaalada London. Waxaa jira in dhawaalaba culaysyo jiray dhinaca Maraykanka oo ah in la baacsanayay oo cabsiyo loo soo dirayay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo saraakiisha sare ee waddanka Maraykanka. Arrimahaasi waxaa ugu dambeeyey arrin dhacday oo ka dhacday dhinaca Washington, xarunta laga socodka saadaasha hawada. Waxaa jira nin isagu 35 jira oo magaciisa lagu sheegay Dean Dalkiyaki. Ninkaasi waxa uu isticmaalay kombyuutarada waaxda saadaasha hawada ee Maraykanka. Waxa uu ka eegay sida loo heli karo qoray wax lagu dilo, gaar ahaana looga heli karo goobaha ay dowladdu leedahay. Waxaa kaloo uu baaray oo Googleka uu ka raadiyey meelaha adareesyada ama cinwaanada ay degan yihiin madaxweynaha qoyskiisa, waa Donald J Trump, madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo xogeyaha arrimaha dibadda Pete Hegseth. Ninkaasi isaga ah markii uu waxaasi baaritaanka ku sameeyey, wuxuu adeegsaday kombyuutarada ay shirkaddu iska leedahay. Kadibna wuxuu la hadlay qolyaha IT-ga oo ah information technology-ga ee qolyaha saadaasha hawada Amerikaanka, isagoo ka codsaday inay ka delete gareeyaan ama ka tirtiraan waxyaabihii uu weydiistay marka la fiiriyo, si aan markaas loo raad raacin. Dabcan qolyahaas ayaa sheegay. Kadibna qolyaha sirta ayaa gurigiisa ugu tegay ninkaasi, waxaana ay weydiiyeen su-aalo badan oo ku saabsan waxa ku qasbayey inuu qoral raadiyo, inuu adarasada raadiyo. Waxaana uu sheegay inaan aada uga xunaha buu yidhi, anigoo nin dhallinyara oo degan dalka Maraykanka, in caruur badan adduunka lagu laayo iyadoo qiil looga dhigayo waa dagaal. Waxaa kaloo yidhi: "Ma jeclaysan nidaamka maamulka Donald J Trump ka socda guud ahaanba waddankeena gudihiisa iyo dibadda. Ma jeclaysan," buu yidhi, "arrinta la buunbuuninayo iyo dhibka la geystay ee Jeffrey Epstein, ninkii lagu magacaabi jiray ee la yidhi isagaa isdilay, laakiin laleeyahay waa la dilay." Arrimahaasi oo dhan ayuu ka sheekeeyey ninkan Dean. Maaha oo keliya dadka loo tirinayo inay cabsigelin ay muujiyeen. Nin ayaa jira reer South Carolina ah, baabuurkiisa ayuu wuxuu kusoo dul qoray: "Waxaan u socdaa Washington si aan qudha uga jaro ama nafta u seejiyo madaxweyne Donald J Trump." Kadibna gaarigiisii buu soo qaatay iyadoo qoraal ku qoran yahay. Kadibna waa la qabtay oo waxaa lagu eedeynayaa qalqalgelin amniga iyo in uu rabay inuu madaxweynaha dilo.
Waxaa kale oo jira ninkii horey uga ahaan jiray agaasimaha guud FBI da ee lagu magacaabo James Comey, oo xilligii Biden si aada eedda uga qayb qaatay loo haystay Donald J Trump. Donald J Trump inuu u muuqdo nin argudasho sameynayey oo uu eedeeyey isaga iyo qolyo kale, laakiin ninkaas waxba lagu waayey agaasimaha ahaa ee James Comey, maadaama uu ahaa nin isagu ishubay. Maalmo ka hor ayaa Instagramkiisa waxaa lagu arkay laba lambar oo maxay yihiin? 47 iyo 86, waa 47 86. Waa la fasiray oo waxaa la yidhi 86-ka ama 86-da waxaa laga wadaa oo James Comey uu ka wadaa in meesha laga saaro madaxweynaha oo jagada laga qaado. 47 lambarka ahna ee James Comey laga arkay Instagramkiisa waxaa laga wadaa madaxweynihii 47aad waddanka Maraykanka marka kow laga soo bilaabo. Sidaas darteed James Comey khatar ayuu gelinayey nolosha Donald J Trump. Dacwaddaas ayaa iminka loo haystaa magaalada Washington iyo maxkamad cusub iyo James Comey. Waxaa jira nin kale oo degan gobolka Florida oo isaguna soo qortay liiska madaxda sarow Trump ka mid yahay oo uu yidhi dhammaantood waa la laynaya, isagana waa la qabtay. Waxaa hadlay xeeraaliye isagu degmo ka tirsan waqooyiga gobolka Florida oo lagu magacaabo John Hekin, waxaana uu yidhi dadkaas la sheegay iyo kuwo kaleba arrimahoodu waa khatar, lama sahlan karo. Waxaynu doonaynaa tallaabo adag inay ku qaadno, gacan bira aanu ku qabanno, cadaaladana la hor keeno dhammaantood dadkaasi oo dhan. Ma aha intaa oo keliya dadka loo arkay inay khatar ku yihiin marka la fiiriyo madaxweynaha waddanka Maraykanka ee iminka ee Donald J Trump. Waa tii ay ahayd Sabti lasoo dhaafay habeennimo casho meel aan ka fogeyn Washington iyo Hilton Hotel in nin hubaysani uu soo galay afaafka hore ee hoteelka, xabadahana uu furay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dad kalena lala cararay. Marka la fiiriyo arrimahaasi oo dhan oo isku gadaaman, xaaladda Trump waxay u muuqatay inaan laga harin oo weli la daba taagan yahay. Wixii warar ee kusoo kordha guud ahaanba dacwadahan kala duwan iyo ishashashada, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Qodobka ugu dambeeya iyo wararkeena maanta waxaynu ku eegeynaa dowladda Raashiya iyo weliba Kremlinka. Waayihii ugu dambeeyey waxaynu wararka ku sheegaynaa janaano sare oo ka tirsan militariga dalka Ruushiya in aada loo ugaarsaday oo gawaaridooda lagu xiray waxyaabaha qarxa, qaarna toos markaa loo dilay. Wixii markaa ka dambeeyey aad iyo aada loo adkeeyey amniga guud ahaanba waddankaasi Ruushiya, gaar ahaan afaafka hore ee halka uu degan yahay iyo dhaqdhaqaaqiisa madaxweyne Vladimir Putin. Waxaa la yareeyey guud ahaanba socodka madaxweyne Vladimir Putin iyo qoyskiisa. Waxaa la yareeyey in la ilaaliyo guud ahaana dadka imanaya aagga oo horey dadka booqashada ku yimaada iyagana la yareeyey. Waxaa la yidhi dadka cuntada u kariya madaxweynaha waa sheefafka, dadka sawirada ka qaada madaxweynaha iyo dadka kale ee sida aadka ugu xeeran ma raaci karaan baabuurta dadka shacabka. Taa macnaheedu uu yahay dhaqdhaqaaqooda in si gaara loo ilaalinayo. Waxaa la yidhi shaqaalaha ka shaqeeya xayndaabka Kremlinka teleefanada way isticmaali karaan, laakiin internet kuma isticmaali karaan. Waxaa la joojiyey meelo badan marka la fiiriyo iyo qaabo badan oo laysugu tegi jiray dhinaca Raashiya. Hadda maalinta 9-ka bisha May waa maalinta lagu magacaabo Victory Day ee dalka Ruushiya ee dagaalkii labada adduunka guusha ay ka gaareen Naazigii Jarmalka. Waxaa cabsi laga qabaa isu soo baxaasi in culays ka iman karo, taasoo weliba lagu eedeeyay dhinaca Ukraine culays xoog leh inuu ka iman karo. War ay soo saartay gabadha u hadasha Kremlinka ee lagu magacaabay Maria Zakharova waxay u digtay diblomaasiyiinta joogta magaalada Kiev. Waxay u sheegtay inay isaga huleelaan ay ka baxaan Kiev oo ay dhici karto weerar aan hore loo arag in lagu soo qaado magaala madaxa dalka Ukraine. Marka la fiiriyo, waxaa kale oo meesha laga saaray kulaylaha meeshii uu tegi jiray ee uu ka nasan jiray madaxweynuhu ee lagu magacaabo waa madaxweynaha dalka Ruushiya Valdai, halkaas oo ah meel u dhexaysa Moscow iyo Petersburg. Cabsi ayaa jirta dhinaca ee Vladimir Putin oo aan hore u jiri jirin, janano badan oo la laayay iyo weliba shaki jira marka la fiiriyo hogaanka sare ee militariga ee dalka Ruushiya. Lama oga siday wax noqon doonaan. 9-ka bishana waa Victory Day dabaaldegeedii oo ay ka qayb galaan hogaamiyayaashay aadka isugu dhow yihiin ay saaxiibka u yihiin marka la fiiriyo wadankaasi Rushiya madaxweynahooda Vladimir Putin. Wararkan iminka aan sheegayna iyo warar kaleba waxaa laga soo xigtay qeybta mukhaabaraadka intelligensiga ee dalalka Yurub oo iyada lafteeda aan madax bannaanayn, laakiin qaabkaas ay u hadlayaan. Balse waa ay jirtaa arrinta ku saabsan in saraakiil badan, janano badan la dilay, khatarna ay dhici karto hogaanka sare ee Kremlinka in markaa khatar la gelin karo. Wixii warara ee ku gadaaman Kiev oo la yidhi diblomaasiyiinta ka baxaan iyo wararka kaleba wararkayga dambe biidnillahi kariim. Daawadayaal, intaa ayaanu kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha London iyo maalinka maanta. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idiin soo gudbiyey. Waa waryihiini saaxiibkiin. Tan iyo kulan dambe, bahda wararka Universal London iyo anigoo isku duuban kalama tegin, waa wada joognaaye aanu mar walba isla soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala Wabarakaatu.